Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii toddobaad, kitaabkii Axaadiith asiyaam min asaxiixeyn. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa xadiidka 52aad, waa baabka altargiibu fi qiyaami Ramadaana. Wuxuu baabkani ku saabsan yahay iyo baabka ka dambeeyaba taraawiixdii iyo tahajudkii ayuu ku saabsan yahay, fadliga ku soo arooray iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii meeqa salaadood buu tukan jiray, meeqa ragcadood, witirka qaabkuu u tukan jiray ayay axaadiista soo socota o dhan ku saabsan yihiin baabkan iyo baabka ka dambeeyaba. Altargiibu, boorin iyo isjeclaysiin, fii qiyaami Ramadaana, Ramadaan qiyaamkiisa iyo istaagiisa laysku booriyo, dadka in lagu booriyo oo la jeclaysiiyo qiyaamu Ramadaan. Qiyaamu Ramadaan haddii la yiraahdo iyo haddii la yiraahdo taraawiix iyo haddii la yiraahdo tahajud iyo haddii la yiraahdo salaatu lleyl iyo witir, inta badan isku macno unbay ku dhacaan, waana salaada habeenkii la tukado weeyaan. Salaada cisho markii la tukado, sunnadeediina la tukado ilaa laga gaarayo fajarka, salaada la tukado ayaa la yihahdaa qiyaamu lleyl ama salaatu lleyl. Taraawiixdana waa qeybta hore, tahajudkana waa markii inta ruuxu seexdo usoo tooso. Witir mararka qaar waa lagu tilmaamaa. Adigu waa salaada habeenkii la tukado weeyaan. Xadiidka 52aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: man ruuxii qaama istaaga Ramadaana, bisha Ramadaan, qofkii istaaga oo salaada taraawiixda iyo tahajudka ku dadaala, iimaanan rumayn daraaddeed iyo waxtisaaban ajaraadsi dartii, gufira waa la dhaafayaa lahu qofkaasi maa wixii baa loo dhaafayaa taqadama hormaray oo min dembihi dembigiisa ah. Muttafaqun calayhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man qaama Ramadaana, Ramadaan qofkii istaaga oo taraawiixdii ilaaliya oo habeenkii tukada, iimaanan waxtisaaban, markuu tukanayo waa iimaanan, rumayn uu rumaysan yahay Allah, rasuulkiisana waa rumaysan yahay, salaadan uu tukanayo ajarka laga helayo iyo inay daaco tahana waa rumaysan yahay, waxtisaabanna waa ajar raadsi oo waxaa laga wadaa ikhlaas, Ilaahay dartii buu u tukanayaa, istustus iyo ha lagaa sheego iyo ha lagugu ammaano maaha. Qofkii sidaa laga helaayay, gufira lahu maa taqadama min denbih, waxaa la dhaafayaa dembigiisii hormaray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafaya. Ayb, marka xadiidku wuxuu caddeeyey qiyaamu Ramadaan fadliga uu leeyahay. Habeenkii Ramadaankaoo la istaago, taraawiixdii iyo tahajudkii, waxaa lagu helayaa in Ilaahay dembigaagii hore dhaafo. Ayb, xadiidka 53aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala, wuxuu yihi: man saama, ruuxii sooma, Ramadaana, Ramadaan, iimaanan rumayn daraaddeed iyo waxtisaaban ajaraadsi dartii, gufira lahu waa loo dhaafayaa qofkaasi maa wixii taqadama hormaray oo min dembihi dembigiisa ah. Waman ruuxii qaama istaaga leylata alqadri, habeenka leylatulqadri istaago waafaqa, iimaanan rumayn daraaddeedna u istaaga iyo waxtisaaban ajaraadsi dartii, gufira lahu waa loo dhaafayaa qofkaasi maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa ah. Muttafaqun calayhi. Xadiidkana wuxuu caddeeyey leylat lqadri. Xadiidka wuxuu ahaa Ramadaan oo dhan qofkii istaaga. Xadiidkana si gooniya wuxuu u sheegay leylat lqadri oo Ramadaan ka mid a, qofkii ku aada oo habeenkaa istaaga oo taraawiixdii iyo tahajudkii tukada, isagana dembigiisii hore waa la dhaafaya. Marka labada xadiidba waxay caddeeyeen Ramadaanka habeenkii oo la istaago, salaad loo istaago, la tukado, fadliga ay leedahay. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha. Axaadiista soo socotoo dhan marka waxay hoos imaanayaan macnaha un.
Macnaha ayay imaanayaan oo ah taraawiixdii iyo tahajudkii. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kharaja waa baxay, min jawfi lleyli, ay fii jawfi lleyl, habeenka dhexdiisii buu baxay. Fasallaa, nabigu waa tukaday, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisuu ku tukaday. Fasallaa, way tukadeen, rijaalun rag, bisalaatihi, salaadiisii bay la tukadeen oo nebigiibay salaadii ku xirteen. Nabiga markuu tukanayay ayay salaadii la xirteen. Fa asbaxa annaasu, fa asbaxa, way waabariisteen, annaasu dadkiibaa waabariistay, yataxadathuuna, iyagoo ka sheekaynaya, bidaalika, ay bimaa waqaca fi lleyli wey, xalay wixii dhacay oo inay nebiga masjidka kula tukadeen ah ayay subaxdii ka sheekeeyeen. Fajtamaca, markaa waxaa soo ururay oo soo kulmay, akharu, in ka badan, minhum, intii xalay nebiga la tukatay. Habeen buu nebigu masjidka ku tukanayey Ramadaan, saxaaba markaa aragtay, way la xirteen, salaadii bay la tukadeen. Waagu markuu baryey bay magaaladii kaga sheekeeyey, xalay nebigaan la tukanay salaatuleyl. Habeenkii xigay waa la isballansaday. Fajtamaca, waxaa soo kulmay, akharu minhum, intii xalay tukatay in ka badan baa soo kulantay oo meeshay timid. Fakharaja, waa soo baxay, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, fi leylati, habeenkii, athaaniyati, ee labaysay buu soo baxay, habeenkii labaad. Fasallow, saxaabadii way tukadeen, bisalaatihi, salaadii bay la tukadeen, waa ku xirteen. Fa asbaxa, way waabariisteen, annaasu dadkii, yadkuruuna, iyagoo ka sheekaynaya, daalika, arrinkaa, ay dalika alijtimaac waasalaata macahu wey, in xalay masjidka laysugu yimid nebigana lala tukaday bay ka sheekeeyeen. Fakahura, waxaa batay markaa, ahlulmasjidi, masjidka dadkiisiibaa batay, min alleylati, ay fi lleylati, habeenkii dhexdiisa, athaalithati, ee saddexeeyey. Habeenkii saddexaad masjidkii waa soo buuxsamay. Fakharaja, nebigu waa soo baxay. Fasallow, saxaabadii way tukadeen, bisalaatihi, nebigiibay salaadiisii la tukadeen sala allahu calayhi wasalam, way la xirteen. Marka waa saddex habeen wey. Habeenkii koowaad saxaabaa la tukatay, habeenkii labaad waa soo bateen, habeenkii saddexaadna waa soo bateen. Ayib, habeenkii afaraad baa la maraya marka. Falamaa goortii kaanat ay sugnaatay alleylatu, habeenkii, alraabicatu, ee afaraad, habeenkii afaraysay markay sugnaatay oo la gaaray, cajaza, waa qaadi waayey, almasjidu, masjidkii, can ahlihi, dadkiisii buu qaadi waayey. Masaajidkii waa ciriirsamay, waa buuxsamay, waa qaadi waayey dadkii. Ayb, waa la buuxsamay marka. Falam yakhruj, ma soo bixin, ilayhim, saxaabadii, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku Ilaahay umaba soo bixinba. Habeenkii afaraad oo masjidku soo buuxsamay, nebigu gurigiisaba kama soo bixin. Ayb, fatafiqa, waxay gudagaleen, rijaalun rag oo minhum, saxaabada ka mid ah, yaquuluuna, inay dhahaan, asalaata, ay salli binaa asalaata yaa rasuula Allah. Nabigay u dhawaaqayaan maadaama gurigiisii iyo masjidku isku dhawaayeen. Saxaabada qaar baa marka waxay damceen nebiga inay baraarujiyaan. Waxay is yihahdeen, malaha waa halmaamay, bal xasuusiye. Asalaata yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahi, salaadii baa la gaaray, kaalana tuji. Falam yakhruj, ma soo bixin, ilayhim iyaga, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi uma soo bixin, xataa kharaja, ilaa uu u soo baxay, lisalaati alfajri, salaadii subax buu usoo baxay. Xaal oo dhan masjidkay dhoobnaayeen, nabigay sugayeen calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna ma soo bixin habeenkii afaraad, wuxuu soo baxay salaadii fajr markii la gaaray. Dayib, falamaa goortii qadaa, nebigu uu dhameeyey, alfajra, ay salaata alfajri, salaadii subax markuu dhameeyey, aqbala, wuu ku soo jeesto, waa soo qaabilay, cala annaasi, dadkii buu ku soo jeestay oo soo qaabilay. Salaaddii markuu ka baxay buu kusoo jeestay. Uma kadibna tashahada. Tashahada bimacnaa wuxuu akhriyey khudbat alxaaja, ina alxamda lilah naxmaduhu, oo hadalka lagu furfurto, ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah ashhad ama bacdu. Kadib buu hadalkii bilaabaya. Marka tashahada marka waxaa laga wadaa khudbat alxaaja ayuu akhriyey oo nebigu markuu hadal bilaabayo ku furfuran jiray. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yihi: amaa bacdu, intaa kadib, Fa inahu amariya sha'niye lam yakfa igama qarsoonaanin calaya korkayga sha'nukum xaalkiina alleylata xalay, xalay waxaad samayseen igama qarsoonayn. Walaakinii laakiin anigu khashiitu waxaan ka baqay an tufrada in la waajibiyo calaykum korkiina in laydinku waajibiyo salaatu lleyli, salaada habeenkii la tukado in laydinku waajibiyaan ka baqay, oo fatacjizuu markaa aad kari weydaan canhaa salaadii. Zaada wuxuu ziyaadiyey, zaadaadhe Bukhaari iyo Muslim waxay ziyaadiyeen fii riwaayatin riwaayo dhexdeeda, wadaalika arrinkaas sidaa wax u dhaceen fii Ramadaana bil Ramadaan dhexdii buu ahaa. Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yihi fatafiqa ay jacala wey, waa gudagalay wey. Ayb, marka xadiidkan wuxuu caddaynayaa sidaa u dheer in nebiga calayhi salaatu wasalaam bil Ramadaan uu taraawiix masjidka ku tukaday, saxaabana ay la tukadeen habeenkii koowaad, habeenkii labaad, habeenkii saddexaad bay la tukadeen. Habeenkii afaraad markii la isku sheegay oo la isu wacwacayna nebigu uma soo bixin. Sababtuu ugu soo bixi waayena waa u caddeeyey, wuxuu ka baqay nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada habeenka la tukanayay salaatuleylka ah in ummadda lagu waajibiyo, kadibna ay kari waayaan. Cishii bayba hadda kari laayihiin, salaatuleyl haddii loogu daro inay kari waayaan buu ka baqay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa taraawiixdu waa mashruuc oo nebigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Keliya wax uga baaqsadana inay ahayd in la waajibiyo. Mar haddii nebigu uu dhintay oo geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, wax la waajibinaya ma jirto. Saa daraaddeed waxaan arki doonaa markuu nebigu dhintay Cumar inuu yihi ummadda oo dhan masjidka isugu timaado, taraawiixdana halkaa ku tukato. Waayo wixii nebigu uu ka baqayo waa in la waajibiye ahayd, meesha waa ka baxday. Cid kaloo waxyu kusoo degayo wax waajibinaysaa hee ma jirto. Marka taraawiixda nebigaa tukaday calayhi salaatu wasalaam, waana sunnadiisii ayaan xadiidka ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa dee siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddan ugu naxay ee ugu turayey, ugu cabsanayey, heer xitaa salaada uu ka baqay in lagu waajibiyo way kari waayaan oo hadhow markaasi dhibaato uga imaato. Xadiidka 54aad, xadiidka uu daba socdaaye, can Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaariyi, waa taabici, qaala wuxuu yihi kharajtu waan baxay maca Cumar bni Alkhadaab, Cumar bn Alkhadaab la jirankiisaan baxay radia allaahu canhu. Waa xilligii Cumar uu ahaa amiirka mu'miniinta u ahaa oo muslimiinta o dhan hogaaminayay. Kharajtu waan baxay maca Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhu leylatan habeen, habeenkaasoo fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii ah, ila lmasjidi masjidka ayaan aadnay. Cumar baan la socday, masjidkii baan aadnay, masjidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa markaaba markaan masjidkii galnay, annaasu dadkii awsaacun waa kooxa kooxo, mutafariquuna oo kala tagtagsan. Yusallii waa tukanayaa alrajulu ninkii linafsihi nafsadiisu u tukan, wa yusallii waa tukanayaa alrajulu ninkii, fa yusallii bisalaatihi, fa yusallii waxaa ku xiranaya bisalaatihi salaadiisa la tukanaya alrahdu koox, saddex qof, afar qof, shan qof baa salaaddii la xiranaysa. Markuu masaajidka tegayba Cumar, qof baa halkaa isaga tukanaya, ku kale halkaa ku tukanaya, waa taraawiixdii. Mid baa halkaa ku tukanayo, shan baa la xiratay, waa la kala tagtagsanya, kooxa kooxa ayaa loo tukanaya. Fa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yihi markaa, innii anigu araa waxaan arkaa low jamactu haddaan kulmin lahaa haa-ulaa'i dadkan kala tagtagsan calaa qaari'in ay calaa imaamin, hal imaam haddaan ku kulmin lahaa, calaa qaari'in ay calaa imaamin, imaam haddaan ku kulmin lahaa, imaamkaasoo waaxidin mid ah, hal imaam haddaan u samayn lahaa, lakaana arrinkaasi wuxuu ahaan lahaa amhala mid fadli badan. Dadkaan gooni gooni u tukanaya intaan jamciyo inaan hal imaam u sameeyo, haddaan sidaas samayn lahaa way ficnaan lahayd. Uma kadibna cazama wuu go-aansaday, go-aankeedii buu gaaray. Fa jamacahum dhammaantood buu kulmiyey calaa Ubayi bni Kacbin, Ubay bni Kacab buu ku kulmiyey, imaam uga dhigay. Ubay ibni Kacab buu u yeeray, imaam u noquu yihi, gooni gooni looma tukan karo taraawiixdii wey. Imaam wuxuu uga dhigay markaa Ubay ibni Kacab. Dayib, weliba waxaa la tukanayay markaa 23 ragcadood baa la tukanayay, sidaan arki doono.
20 ragcadood iyo saddex witir ay tukanayeen. Markaa Ubay ibni Kacba markaa saxaabada tujinaya, hal imaam bay leeyihiin. Markii lasoo afuro, cishaa la tukado, taraawiixdaa baa la gelaya. Uma kadib buu yihi taabicigii, kharajtu waan baxay, macahu Cumar la jirankiisaan baxay, leylatan habeen ukhraa oo kale, habeen kalean Cumar soo raacay. Wannaasu walxaal annaasu dadkii yusalluuna ay tukanayaan bisalaati qaari'ihim, imaamkooda salaadiisii bay tukanayeen, way ku xirnaayeen. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Cumaru Cumar, nicma albidcatu haadihi. Riwaayo kale, nicmat albidcatu haadihi. Nicma waxaa wanaagsanaatay, albidcatu bidca ayaa wanaagsanaatay, haadihi almaqsuusu bilmadxi haadihi, ammaanta tan baan ku gaar yeelaya. Marka bidcada wuxuu ka wadaa waa bidca lugawiya waay, bimacnaa arrinkan hadda uu bilaabay buu ka wadaa. Bilaabashadan arrinkan uu bilaabay inuu dadkii hal imaam u sameeyo oo hal imaam ay salaada ku xirtaan, arrinkaa uu bilaabay waa mid wanaagsan buu leeyahy. Arrinkaa aan go-aansaday ee bidcada lagama wado wax diinta lagu soo darayda tii ahayd maaha, waayo taraawiixda in jamaaco lagu tukadaayey maaha wax Cumar uu diinta kusoo daray. Hadda xadiidka maxaa soo marnay? In Nebiga calayhi salaatu wasalaam tukaday, saxaabaduna la tukadeen saddex habeen, soo maaha? Arrinka u joojiyena ay tahay inaynan banaanayn, ay tahay inuu iyaga u cabsaday in lagu waajibiyo, laakiin ay bannaan tahay. Cumarna dee nebigu waa dhintay oo cid wax waajibinaysa oo cid waxyu kusoo degaya ma jire, arrinkiibuu cusboonaysiiyey uun, ee maaha wax Cumar uu diinta kusoo daray. Ta kale, haddii xitaa Cumar uu ijtihaado oo uu yidhaahdo sidaanaan ijtihaad u arkay, saxaabaduna ay ku raacaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi calaykum bisunnati sunnati alkhulafaa'i araashidiin, oo Cumar uu ka mid yahay, in la raaco sunnadii ay jideeyeen saxaabadii oo dhan oo joogta iyo Cumarna iskuma raacayaan de shay diinta khilaafsan. Cumar hadduu qaldamo waxaa qabanaya saxaabada qabanaysa, jooji balle Cumarow. Sida mararka qaar bahe ya xilligii Abubakar iyo xilligii nebigu isku mid ay ahayn, gooni goonidaasaa loo tukanayay. Waxaa hal imaama u sameeyey Cumar baa u sameeyey. Walatii yanaamuuna waayahay, walatii ay walfirqatu wey kooxda, allatii kooxdaasoo yanaamuuna seexanaya, canhaa salaada taraawiixda ka seexanaya ayaa afdalu fadli badan min alatii min alfirqati kooxdii bay ka fadli badan yihiin, allatii kooxdaasoo yaquumuuna salaada taraawiixda u istaagay. Yuriidu wuxuu u jeedaa Cumar aakhira alleyli, habeenka aakhirkiisa. Oo Cumar wuxuu leeyahay in taraawiixda fiidka hore la tukado iyo inaad seexatood habeenkii u soo kacdo waxaa fadli badan habeenkii xilliga dambe inaad tukato. Waayo salaada fiidka hore la tukado iyo midda aakhiru leyl la tukada teebaa fadli badan? Aakhiru leyl baa fadli badan mar walba, iyadaa fadli badan. Cumar marka wuxuu leeyahay halka ku tilmaamayaa saxaabadu way tukanaya, way fiican yihin, lakin waxaa kasii fadli badan kuwa soo toosaya oo xilliga dambe inta soo kacaan inta seexdaan tukanaya ka fadli badan buu leeyahy. Wa kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yaquumuuna kuwo istaagoo tukada awalahu habeenka awalkiisay tukanayeen. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey xadiidkan. Qowluhu uu yihi awsaacun ay jamaacaatun kooxa wey. Wa qowluhu uu yihi alrahtu waa maa duuna alcashara, 10 wixii ka yar baa rahdi la dhahaa oo min arijaali rag ah. Alrahtu waxaa laga wadaa 10 wixii ka yar, 9, 8, 7, 6, 5 ayaa rahdi la yihahda luqadda carabiga. Wa qowluhu uu yihi albidcatu ay liannahaa iyadu amrun waa arrin mustaxsanun la wanaagsaday, axdathahu uu soo dariyey keenay Cumar in jamaaco lagu tukado taraawiixda. Wanabiyuna amara nebigu waa amray biliqtidaa'i in lagu daydo bilkhulafaa'i araashidiina buu amray. Cumar keliya wuxuu sameeyey taraawiixdii buu jamaaca u sameeyey. Cumar hadduu sidaa sameeyeyna nebigu horey wuxuu u amray calaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, saxaabaduna waa ku raaceen. Ayib, xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa kow, taraawiixda haddii la tukanayo in jamaaco lagu tukado ayaa fadli badan, jamaaca in lagu tukadaa fadli badan, xadiidkana laga qaadanaya. Waayo saxaabadii nebiga oo dhan baa isu raacay inay jamaaca ku tukadaan. Weliba xadiid waxaa ka sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii imaamkiisa taraawiixda la xirta la bilowda, kadibna inta uu ka dhammaanayo oo salaada uu dhammaynayo la dhamaystaayo, waxaa loo qorayaa xal oo dhan mid salaad u taagnayo kale.
Xaloo dhan inaad salaad u taagneyd ayaa lagu qoraya, fadligaasay leedahay. Marka sidaasaa fadli badan, saxaabaduna ku ijmaaceen, ilaa yowmina haadana muslimiintu sidaasay ahayd. Taraawiixda jamaaca lagu oogayey oo lagu tukanayey. Haddii layaa gooni gooniha loo tukado maantay, inta tukanaysa yara ya aad bay u yar tahay. Marka jamaacadu fadli badan bay leedahay. Waay, marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa taraawiixda in jamaaca lagu tukado ayaa faa'iido badan wey. Xadiidka 55aad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii buu tukanayay, habeenada Ramadaanka. Faji'tu, waan imid buu yidhi Anas, faqumtu, markaasaan istaagay, ilaa janbihi, dhinaciisaan istaagay. Ramadaan buu nebigu tukanayey, taraawiix buu tukanayaa iyo salaatuleyl. Waan imidoo faqumtu, waan istaagay, ilaa janbihi, dhinaciisaan istaagay. Wa jaa'a, waxaa yimid, rajulu, nin, aakharu oo kale, faqaama, isaguna waa istaagay, aydan noqoshay, isna dhinacii kale u istaagay. Xataa kunnaa, ilaa aan noqonay, rahtan, koox. Marka hore anaa bilaabay buu ley Anas, nebigu tukanaya arka waa ku xirtay, ku kalaa yimid waa ku xirtay, ilaa markii dambe aan noqonay koox aan noqonay. Falamaa goortii xasa uu dareemay annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay, annaa anagu khalfahu, gadaashiisa inaan ku suganoo salaadii ku xirannay markuu dareemay, jacala, nebigu wuxuu gudagalay, yatajawazu, inuu soo gaabinayo, fududaynayo, fi salaati, salaadii. Marka hore salaaddii waa dheeraysanayay, laakiin markuu ogaaday koox inay gadaal kaga xiratay, salaaddii nebigu waa soo gaabiyey. Uma kadibna dakhala, nebigu waa galay markuu salaada ka baxay, raxlahu, gurigiisiibuu galay. Fa sallaa, nebigu waa tukaday, salaatan, salaad, salaadaasoo laa yusaliihaa, uusan tukanaynin, cindanaa, agtayna uusan ku tukanayn. Salaaddii buu fududeeyey, kadibna waa dhaqaajiyey, gurigiisiibuu galay. Ma guriguu deganayba mise waa meeshii uu ku ictikaafayay? Labadaba way noqon kartaa. Waxay u badan tahay meeshii loo dhisay ee uu ku ictikaafayey ayuu galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkiibuu marka ku tukaday salaad aynan arkaynin saxaabadu. Qulnaa, waxaan dhahnay buu yidhi Anas, lahu, nebiga waxaan ku dhahnay, xiina waqtigii asbaxnaa, aan waa beriisanay, waagu markuu beriyo fajarkii la tukaday, waxaan ku dhahnay: afadanta, miyaad dareentay ood ogaatay, lanaa annaga, alleylata, xalay miyaadna dareentay, waxa aan samaynay miyaad dareentay? Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa, waa idin fahmay buu yidhi, waxaad hawshaad wadayn inaad salaad gadaal iga xerateen waa idin gartay. Daaka marka kaa oo ah aladii sanactum wey, daaka kaa arrinkaa aad samayseen, alladii kii weeye xamalanii igu xambaaray, cala aladii kii isagaa igu xambaaray, sanactu aan sameeyey. Xalay waxaan sameeyeyba waxaa igu qasbay waxaad samayseen, oo waa maxay? Inaad aniga salaad igu xirateen oo meeshay jamaaco ka bilowdeen masjidkii, waxay igu qasabtay inaan salaada soo gaabiyo, kadibna idinka tago, keligay aan meel gooniyo ku tukado oo idin arkayn. Intaa marka nebigu muxuu u samaynaya calayhi salaatu wasalaam? Ya ha samaynina ma dhihin, laakiin muxuu ka cararayaa? In lagu waajibiyo oo hadhow la yihahdo jamaaco ku tukada waajib ay idinku tahay buu ka cararay. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Qowluhu uu yihi rahtan, haddaan soo marnaba, maa duuna alcasharati min alrijaali wey, waa 10 wixii ka yar oo rag ah. Wa qowluhu uu yihi yatajawazu ay yukhafifu, nebigu wuxuu gudagalay salaadii inuu fududeeyo. Wa qowluhu uu yihi raxlahu ay beytahu baa laga wadaa, gurigiisiibuu galay. Ayb, xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa kow, mashruuciyatu taraawiix, horta taraawiixdu inay mashruuc tahay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa taraawiixda iyo salaada habeenkii la tukado in jamaaco lagu tukan karo, waayo saxaabadaaba nebiga calayhi salaatu wasalaam la tukatay. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa sidaan hore u sheegnay siduu ugu turayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ya ummadiisa ugu turayay. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Aad buu ugu naxayay. Dayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa dee saxaabadu siday ugu dadaalayaan inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku daydaan, wax walbuu sameynaya inay la sameeyaan. Markay arkaan baa ku daba xiranaya, kama harayaan ilaa ay waayaan mooye. Wax walbuu sameynaya inay sameeyaan bay doonayaan. Dadaalkoodii buu kutusay arrinka. Dayib, halkaa marka waxaan kaga baxnay baabka ah in la isku booriyo Salaada habeenkii la tukado, taraawiixdii iyo tahajudkii jamaaco lagu tukado, qofkii gooni u tukan karo, jamaacaduna ay fiicanta. Halkan wuxuu ka gelayaa kam kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yusallii bileyli. Kam imisa ayuu kaana ahaa annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay, yusallii mid tukada, bileyli habeenkii. Habeenkii nebigu meeqa ragcadood buu tukan jiray ayuu halkan kugu keenay. Axaadiid fara badan buu halkan ku keeni doonaa uu ku caddaynayo habeenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada uu tukadayey qaabkuu u tukan jiray, imisuu tukan jiray, witirka qaabkuu u tukan jiray. Axaadiistii ku soo aroortay ee saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ayuu halkan keeni doonaa. Intaa marka aanaan gelin, muqadimo yar baan ka hormarinaynaa. Muqadimada horta waxay ku saabsan tahay cadadu rakacaat, cadadu rakacaati salaati lleyl, salaada habeenkii la tukado cadadkeeda iyo tiradeedu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu 11 tukado, way suganta. 13 inuu tukadayna way suganta. 9 inuu tukadayna way suganta. Dhammaanna isagaa keeni doona. Nebiguna wuxuu u badnaa 11 ragcadood wey haalibka iyo noloshiisu. Nebigu wuxuu u badnaa habeenkii inuu tukado 11 inuu tukado. Waxaan soo sheegnay hadda Cumar ibnu Khadaab markii Ubay ibnu Kacab uu imaam ka dhigay muslimiinta iyo saxaabadana uu tujinayey, waxaan dhahnay waxay tukanayeen 23 ragcadood bay tukanayeen. Waa midda hadda laga tukado xaramka. Xaramka misaa laga tukadaa? Soo 23-kaa maaha? 23-kaasuu Cumar Ubay ibnu Kacab markuu uga dhigay imaamta muslimiinta iyo saxaabada tukanayeen. Halkaa marka khulaasada waxaa laga qaadanayaa oo laga fahmayaa laysa liqiyaami Ramadaana cadadun mucayan. Habeenkii iyo Ramadaankaba iyo Ramadaan keyrkiiba salaada habeenkii la tukadaaye tiro go-an ma lahan, tiro go-an he ma laha. Alimaam Ibn Cabdilbar fi listidkaar wuxuu leeyahay: ajmaca alculamaau calaa anahu laa xadda walaa shaya muqadaru fi salaati alleyli. Culammado dhan waxay isku waafaqeen ay ku ijmaaceen, muxuu ahay, xad iyo shay go-an inaynan lahayn salaada habeenkii la tukado. Shaykhu lislaam Ibn Taymiya fi majmuuci lfataawa isaga wuxuu yihi: waman danna ana qiyaama Ramadaana fiihi cadadu muwaqat can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam laa yuzaadu fiihi walaa yunqasu minhu faqad akhta'a. Qofkii u maleeya, buu yidhi, habeenka ama Ramadaan habeenkiisa iyo qiyaamkiisa la tukanaya inuu tiro go-an leeyahay, tiradaana aanan la ziyaadin karin ama aan waxba laga goyn karin, qofkii aamino ama u maleeyaayey faqad akhdaa, qofkaasi waa qaldamay. Alimaam Alciraaqi is wuxuu yihi: ittafaqa alculamaau calaa anahu laysa lahu xaddun maxsuur. Culamadu waxay isku waafaqeen habeenkii salaada la tukaday Ramadaan iyo keyrkiiba tira go-an ma lahan. Hal baad tukan kartaa, saddex baad tukan kartaa, 101 baad tukan kartaa, 1000 haddaad doonto tuko, tiro go-an ma laha. Laakiin nebigu wuxuu u badnaa baan dhahnay tiraduu tukan jiray misay ahayd? 11 bay ahayd. Laakiin tiro go-an ma lahan salaatuleyl, laakiin wakti go-an bay leedahay. Oo waktiga salaatuleylku waa waktige cisho markii la tukado, sunnadii tukato laga bilaabo ilaa fajarka iyo salaada subax laga gaarayahay, waktigaasuu leeyahay salaatu leyl iyo qiyaamu leyl. Amaa tiro go-an ma lahan, intii awooddaada iyo tabartaada waa tukan kartaa. Nebiguna wuxuu u badnaa 11 buu u badnaa. Waa in sidaa la fahmo. Qaabkee loo tukanayaa? Qaabka loo tukanayo isagaa noo keeni doono. Salaatu leyli mathna mathna, waxaa wanaagsan laba laba inaad u tukato, laba inaad tukato ka baxdo, laba kale tukato ka baxdo, laba tukato sidaa. Markaad doonto inaad dhamaysatana witrkii ama hal ka dhig ama saddex ka dhig ama tiro kale ku witriye, tiro isdheer waa inaad ka dhigtaa, laakiin laba labada ayaa wanaagsan. Dayib, marka intaas ay oo khulaaso ah ayuu axaadiista ku keeni doonaa, carabkan marinayna. Marka xadiidka 56aad, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha annaha Caaisha su'ilat, waxaa la weydiiyey, kayfa kaanat, kayfa sideebay kaanad ahayd Salaatu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay salaadiisu siday ahayd, fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda? Su-aashaasaa la weydiiyey Umunaa Caaisha. Qaalad, waxay tihi Umunaa Caaisha: maa kaana, ma ahayn, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaziidu mid ziyaadiya, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, walaa fii gayrihi, iyo Ramadaan gayrkii, calaa 11 rakca, 11 ragcadood kama ziyaadin jirin, 11 ragcadood kama badin jirin bay tiri. Waxaa la leeyahay waa maxmuulun cala alghaalib, waa sida badan. Hadda waxaaba noo imaan doonta iyada laftirkeedoo warinaysa in nebigu 13 tukaday, iyadoo sheegaysa in nebigu 13 tukaday. Marka waxay ka wadaa ma ziyaadin jirin, bimacnaa intiisa badan iyo haalibka iyo xaaladihiisa waxaa u badnaa 11 inuusan ka ziyaadinin. Yusallii, qaabku u tukanayay 11-ka marka? Yusallii, nebigu waa tukanayey, arbacan, afar. Riwaayo kalaa caddaysayo yusallimu min kulli ragcatayn, laba ragcadood walbuu ka baxay, labuu tukan waa ka baxaya, labuu tukanaya waa ka baxaya, labo sida. Falaa tas'al, ha weydiin bay tiri, can xusnihinna, afartaa ragcadood wanaagooda iyo quruxdooda, iyo wa tuulihinna, dhirirkooda cidna ha weydiin. Wax la sheegi kara maha quruxdooda iyo dhirirkooda, wax laga warrami karo ma ahayn. Uma kadibna yusallii, waa tukanayay, arbacan, afar oo laba laba uu u tukanayo. Falaa tas'al, cidna ha weydiin bay ku tiri, can xusnihinna, afartaa ragcadood wanaagooda iyo quruxdooda, iyo wa tuulihinna, dhirirkooda. Uma kadibna yusallii, waa tukanayay. Afar markuu tukaday, afar isku dar waa sideed. Uma kadib yusallii, waa tukanayay, halaatan, saddex isku dar yaa 11. Faqultu, waxaan idhi bay tiri Caaisha: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, atanaamu, miyaad seexan, qabla an tuutira, intaadan witirka tukan miyaad seexanaysaa? Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishaay, ina caynaya, labadayda indhood, tanaamaani, way seexdaan, walaa yanaamu, masa seexdo, qalbii, qalbigaygu ma seexdo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Umuna Caaisha marka waxaa ku cad nebigu inuu tukanayey meeqa ragcadood? 11 ragcadood oo laba laba loo tukanayo. Witirkana wuxuu ka dhigay saddex. Witirka marka saddex aad ka dhigayso, laba qaab waa inaad u tukataa: laba ragcadood gooni inaad u tukato, hal ragcadna gooni inaad u tukato. Hadday noqoto inaad saddexdaba xiriirisaay, waa inaad ka ilaaliso witirkaasi inuu u ekaado maqribka. Saddex ragcadood haddaad ku witrinayso habeenkii, iska ilaali sidii maqribka inaad u tukato, lama ogola. Oo sidii maqribka maxaan ka wadnaa? Inaad laba ataxiyaad u samayso, laba inaad tukato, fariisato, kadibna kacdo, ataxiyaad saddexaad u samayso oo mid labaad u samaysa, lama ogola. Maxaa la samayn? Saddexda waad xiriirin, waxaad u samayn hal ataxiyaad baa u samayn, qaabkaasaa loo tukan. Ama laba laba usoo tuko, 10 markaad tukatay hal ragcad witir kaga dhig. Qaabkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalam tuka. Hadda saddexdaba nebigu waa israaciyey. Nebigu marka intuusan witirka tukan ayuu nebigu yaro seexday. Markaas Caaisha waxay weydiisay: rasuulka Ilaahi, atanaamu qabla an tuutir, adoon witir tukan miyaad seexanaysaa? Yani waxay ka baqday hurdadu inay la tagto, kadibna fajirkii soo galo isagoonan tukan witirkii. Markaas wuxuu ku yidhi: Caaishay, ina caynaya tanaamaani, labadayda indhood way seexdaan, walaa yanaamu, masa seexdo, qalbii, qalbigii. Halkaa culammadu waxay ka qaateen waa min khasaa'is alambiyaa, waxaa ka mid ah marka ay seexanayaan indhahoodaa seexda mooye qalbigoodu ma seexdo. Sidaa daraaddeed weysadu iyaga hurdadu kama jebiso. Hurdadu moogtahay waa madinat lxadath bay dhahaan culammadu. Iskeed weysada uma jebisee, waxaa laga baqayaa markaa seexato inay wax kaa yimaadaan, dee warnaada soo hayn. Marka ambiyadii Ilaahay markay seexanayaan qalbigoodu ma seexde, waxaa seexda indhahooda, bimacnaa ilama tegaysay, waxbaa ka cabsan wey. Dayib, waxaa kaloo xadiid ka qaadanaynaa nebigu salaatuleilka qaabku u tukanayey, witirka inuu saddex ragcood tukanayey ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa inaysan habboonayn adoon witir tukanin inaad hurdada ku noqoto seexato. Haddaad cabsanayso inay kula tagtahay, intaadan seexan witirkaada iska tuko. Laakiin qofkii ku kalsoon inuu soo kacayo Dhib male, intuu tukado salaadii ayuu witrkii dib u dhigan karaa, uu seexan, kadibna uu soo toosi, witrkii u tukan, taana waa samayn karaa. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahi, kaana wuxuu aha yusallii mid tukada bileyli, ay fi leyli wey, habeenkii dhexdiisa wuxuu tukan jiray 11 rakca, 11 ragcadood. Yuutiru, nebigu waa witrinayey, minhaa 11-kaa ragcadood wuxuu witr kaga dhigayey biwaaxidatin, hal ragco. Fa idaa faraqa, markuu dhammeeyo, minhaa witrkii markuu dhammeeyo ka faaruqo, iddajaca, waa seexanayay, calaa shiqihi, dhinaciisa alaymani ee midig buu u seexanayay, xataa ya'tiyahu, ilaa uu uga yimaado, almu'adinu, mu'adinkii oo Bilaal ah. Fa yusallii, markaasuu tukanayay nebigu, ragcatayni, laba ragcadood oo khafiifatayni, fudfudud, laba ragcadood oo la fududeeyo fudfudud buu tukanayay. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani wuxuu caddeeyey nebigu inuu habeenkii tukanayey 11 ragcadood, laakiin witr muxuu kaga dhigay markaan? Hal ragco. Xadiidka horna wuxuu caddeeyey witrku meequu ahaa? Saddex. Labada waa kuu bannaan tahay wey. Sideed intaad tukato laba labaa, saddex waa ku witrin kartaa. 10 oo laba laba intaad tukatana witrka waxaad ka dhigi kartaa hal ragca waa ka dhigi kartaa. Xadiidka waa laga qaaday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sunno ah, ruuxu markuu witrkii tukado, salaatuleyl baa tukatay, xalow dhan baa tukanaysay, witrkiina waa tukatay, inta fajarka laga gaarayo inaad dhanka midig u seexato. Idajca calaa shiqihi ayman, dhankiisa midig buu u seexanaya nebigu, xataa ya'tiyahu lmu'adin, ilaa uga yimaado mu'adinkii oo Bilaal ah. Bilaal baa u imaan odhanaya: "Rasuulka Ilaahay oo salaadii waa la gaaray, salaadii fajar way gashay." Markaasuu nebigu kacayay oo wuxuu tukanayay ragcatayni khafiifatayn oo ah sunnata subxi, labadii ragcadood ee fajarkii salaada subax ka horreysay oo fudfudud ayuu tukanayay. Halkan waxaa laga qaadanaya labada ragcadood ee fajarka ka horreeya he waa in la fududeeyo, way fudud yihiin, maahan kuwa in lagu dheeraado maha. Sunnadu waa maxay? Waa la fududaynaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa muadinku imaamku inuu utago ogeysiin karo, oran karo salaaddii waa la gaaray. Waad samaysan karto imaam haddaad tahay muadinku soo ogeysiiye salaadaha. Ayib, marka xadiidkaana intaasaan ka qaadanayna. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rajula nin sa'ala, wuxuu weydiiyey, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay, can salaati lleyli, ay can kayfiyati salaati leyl, salaada habeenkii qaabka loo tukaduu nebiga weydiiyey. Rasuulka Ilaahay ou salaatuleylka sideen u tukadaa? Faqaala, wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay: salaatu lleyli mathnaa mathnaa, salaatu leyli, habeenka salaada la tukadaayey, mathnaa mathnaa, waa laba labo, laba labo ayaa loo tukadaa. Fa idaa khashiya, hadduu baqo, axadukum midkiin, asubxa, subxii iyo waabarkii hadduu ka baqo, salaadii subax inay usoo gasho, sallaa, ha tukado, ragcatan, ragco, waaxidatan oo mid ah, ragcadaasoo tuutiru lahu, witir uga dhigaysa, maa qad sallaa, horay wuxuu u tukaday witir uga dhigi, tira isdheer bay ka dhigi. Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yihi mathnaa mathnaa nebigu, ay yusallimu, wuu salaamo naqsan baa laga wadaa, bayna kulli ragcatayni, laba ragcadoodoo kastee salaadda waa ka bixi. Salaatu leyli mathnaa mathnaa, saasaa laga wadaa. Xadiidkaana muxuu caddeeyey? Qaabkee baa salaatuleylka loo tukanay? 11-kii haddaan soo marnay, qaabkee loo tukanayey? Laba labo, labaa tukan waad ka bixi, laba kale waad ka bixi, laba kale waad ka bixi. Haddii aad ka baqdo marka idoo tukanayaayey fajirkii inuu kugu soo galo oo salaadii subax in la gaaro aad ka baqday adinkii, maxaad samayn? Nebigu wuxuu yihi wuxuu tukanayaa ragcatan waaxida, hal ragcuu tukan, ragcadaasoo tuutiru lahu, witir iyo tiro isdheer ka dhigaysa, maa qad sallaa, wixii horey uu tukaday. Marka haddaad cabsato in lagugu adimaaye, hal ragcaad witir kaga dhigi inta ay kuu marayso. Haddaad 10 maraysa iyo haddaad lix maraysaba iyo haddaad afar maraysaba, waxaad witir kaga dhigi hal ragcaad kaga dhigi. Dayib, halkaasna waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa salaatuleylka waktigiisu xaguu ku egi? Fajirka. Leanna nabig wuxuu yihi qofku hadduu ka baqo fajirka inuu ku dhasho, hal ragco witraa ka dhigi, leanna fajr hadduu dhashay salaatuleyl waa dhamaatay. Marka waktiga salaatuleylku wuxuu ku egyahay Witirka wuxuu ku egyahay waa duluucu lfajri weeye. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdullahi ibni Cabaas: bittu, waxaan seexday oon baryey, cinda khaalatii, habaryartay agteeda, Maymuunata ah, habaryartay Maymuuna, Maymuuna bint Alxaarith, waa xaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibni Cabaas waxay u tahay habaryar, oo Cabdullahi ibni Cabaas waxaa dhashay Umulfadl bint Alxaarith Lubaaba. Marka waxaa wada dhashay Cabdullahi ibni Cabaas hooyadii iyo Maymuuna, Umunaa Maymuuna, oo xaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibni Cabaas marka wuxuu rabaa inuu ogaado nebigu siduu u tukanayo iyo qaabkiisi. Guriga habaryartiisu seexdaba oo xaaskii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Bitu, waxaan seexday, cinda khaalatii, habaryartay agteeda, Maymuunata ah. Fataxadatha rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu la sheekaystay, sala allahu calayhi wasalam, maca ahlihi, reerkiisii buu la sheekaystay, saacatan, waqti. Uma kadibna raqada, nebigu waa seexday. Halkaasna waxaad ka qaadan bacda alcishe waxaa la yidhi muta lama sheekeeya, laakiin ninka iyo naagtiisa waa sheekaysan karaan bacda alcishaa, leanna nebigu markaa uu sheekeynaya waa goorma? Cisho kadib wey. Reerkiisiibuu u sheekeeyey, uma kadibna raqada, waa seexday. Falamaa goortii kaana uu sugnaaday thuluthu leyli, habeenka saddex meelood meel, thuludkaasoo al aakhiru ugu dambeeya, habeenka saddex meelood meesha ugu dambeysa markii la gaaray, qaama, nebigu waa istaagay, fatawada'a, waa weyse qaatay, wastanna, waa cadaystay, fasallaa, nebigu markaasuu tukaday, 11 rakca, 11 ragcadood buu tukaday. Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yihi wastanna ay dalaka, waa marmariyey wey, asnaanahu, ilkihiisii ayuu bisiwaaki, cadaygii marmariyey baa laga wadaa, waa cadaysaday wey. Xadiidkaana marka maxaan ka qaadanay? Ko horta waxaan ka qaadanay xilliga ugu fiican ee salaad la tukada habeenkii waa waqtige? Waa thuluthu leyli alaakhir, habeenka markii saddex loo qeybiyo qaybka ugu dambaysa wey. Tusaale, hadda habeenkii 12 ba ka soo qaad, 12 mararka qaar buu ka yaraaday habeenkii. Habeenna markii lagu yidhaha xaggee laga soo bilaabaa? Qoraxda markay dhacdaa ka bilaabay, laanna iyadaa habeene. 12 haddaad u qaybiso habeenkii, thuluthu leyl alaakhir xaguu ka bilaaban? Thuluthu leyl alawal waa ilaa 4 saac, soo maa? Thuluthu leyl thanina ilaa 8 saac, thuluthu leyl alaakhirna waa wixii ka dambeya ilaa fajarka laga gaaray. Adigu habeenkii saddex markii loo qaybiyey qeybta ugu dambeysa ayaa ugu fadli badan. Dayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka markuu hurdo kasoo tooso inuu afkiisa marmariyo cadayga, inuu marmariyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuu nebigu habeenkaa tukaday meeqa ragcadood? 11 ragcadood, waa siduu u badnaa. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, sallaa, waa tukaday, fii qiyaami lleyli, qiyaamu leylkii, ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Uma kadibna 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 ragcatayni, uma ragcatayni, uma kadibna awtara, witirkii buu tukaday. Bal soo tiriyo meeqa ragcadood laba laba u tukanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ya meeqa wey tiradoo dhan? Meeqa isku noqon? Fiiri, ragcatayni hore, tan labaad afar, tan lix, sideed, 10, 12. Haye, uma kadibna awtara, hal ragcoo ku witriyey, isku dar 13 buu xadiidkan caddeeyey nabigu inuu habeenkaa tukaday. Meequu caddeeyey? 13 inuu nebigu tukaday iyo laba ragco walba inuu nebigu ka baxayay salaada, mathnaa mathnaa. Xadiidka marka waxaan ka faaidaysanay salaada habeenkiina in la tukan karo 13. 11 ba hadda soo marinay, xadiidkan wuxuu sheegay 13. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa, yusallii, mid tukada, min alleyli, ay fi lleyli, ama minta tabciidiye ka dhig, min alleyli, habeenkii qeyb ka mid a wuxuu tukan jiray 13 rakca, 13 ragcadood. Zaada, wuxuu ziyaadiyey, Muslim weye, fii riwaayatin, riwaayo wuxuu ku ziyaadiyey, birakcatay lfajri, maca rakcatay lfajri, labada ragcadood ee fajarka markii lagu daro 13 bay ahaayeen. Yuutiru, nebigu waa witrinayey, min dalika, cadadkaasi, bikhamsin, shan ragcadood buu witir tukanayay.
Shantaasoo laa yejlisu uusan fariisanaynin fii shayin shay ilaa ayib, laa yejlisu uusan fariisanaynin, ataxiyaad uusan u fariisanayn baa laga wadaa. Laa yejlisu muusan fariisanaynin fii shayin shay dhexdii oo shantaa ka mid a ilaa fii aakhirihaa, ragcada ugu dambaysa mooye. Rawaahu Muslim. Xadiidkana wuxuu caddeeyey laba arrimood. Kow, horta wuxuu caddeeyey nebigu inuu habeenkii tukaday 13. Riwaayo kalea waxay ku dartay 13-kaasi waa markii lagu daro labada ragcadood ee sunnada ah ee salaada subax ka horeeya. Markaa meequu noqonaysaa salaatuleilkii labada markii laga jaro? 11-ka horaan ku noqonayna, 11 buu tukaday. Haddii labada gooni loo xisaabiyo, waxaaba caddaysay riwaayo soo socotana wayna tusi doontaaye, riwaayada Bukhaarina way caddaysay, 13 oo markaa salaatuleyl ay noqonaysaa aynan ku jirin waxaa weeye labada ragcadood ee sunnada fajir ka horey. Wuxuu kaloo xadiidkan caddeeyey yuutiru. Markaan witirka marka hore waxaan soo marnay hal ragcadood iyo saddex, soo maaha? Xadiidkan wuxuu caddeeyey nebigu inuu witir ka dhigay shan ragcadood. Yuutiru, nebigu waa witrinayay, min dalika, ay min dalika alcadad almadkuur wey, cadadkaa lasoo sheegay oo 11-ka ah wuxuu witir kaga dhigay bikhamsin, shan ragcadood, shan ragcadood oo xiriirsanba witir ahaan u tukaday. Laa yejlisu, ma fariisan nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma fariisanaynin fii shayin shantaa dhexdooda wax ka mida ma fariisan ilaa fii aakhirihaa, ragcada ugu dambaysa mooye. Marka shan xiriira ayuu wuxuu u sameeyey hal ataxiyaad ah. Taana waa ku banaanta shantiiba inaad dabada isugu qabato oo hal ataxiyaad aad u samaysanahe, waa kuu banaanta. Xadiidka caddi waayahay. Can Caaishata, xadiidka 58, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada 13 rakca, 13 ragcadood buu tukanayay. Yusallii qaabku u tukanayay markaas, yusallii nebigu waa tukanayey 8 rakacaatin, sideed ragcood tukanayay. Uma kadibna yuutiru, sideedda marka laba laba u tukan. Uma kadibna yuutiru, nebigu waa ku witrinaya hal ragco, hal ragco witir kaga dhigaya. Uma kadibna haddana yusallii, waa tukanaya ragcatayni, laba ragcadood buu gadaal haddana ka tukan. Walxaal buu tukanaya huwa isagu jaalisun uu yahay mid fadhiya, labada ragcadood dambe isagoo fadhiya tukanaya. Fa idaa araada, hadduu doono an yarkaca, inuu rukuuco, qaama, nebigu waa istaagaya, fa rakaca, markaasuu rukuucay. Uma kadibna yusallii, nebigu waa tukanaya ragcatayni, laba ragcadood, labadaa ragcadoodoo bayna anidaa'i, aadaanka iyo waliqaamati, iqaamada udhexeeya, oo min salaati subxi, salaada subax. Rawaahu Muslim. Xadiidka marka u fiirsada, dhowr arrimood buu caddeeyey. Kow, horta wuxuu caddeeyey yusallii 13 rakca, nebigu meequu tukanayey? 13 ragcadood. Qaabka markuu u tukanayay u fiirso. Yusallii 8 rakcaat, sideed ragcoo tukanaya, labo labo labo, sideed buu dhamayn. Sideeddii markuu tukaday buu nebigu uma yuutiru birakcatin waaxida wey, wuxuu witir kaga dhigay hal ragco. Waa imisaa maraynaa? Sagaal. Uma kadib yusallii, waa tukanaya ragcatayni, laba ragcadood gadaal haddana ka tukanayay. Meeqa wey? 11. Labadaa ragcadood ee dambe marka fadhi buu ku tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadhi buu ku bilaabi, qiraa'adii ku akrin iyo qur-aankii. Xilligii rukuucda markii la gaaro istaagi, waa rukuucaya marka. 11 soo maaha? Uma yusallii ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayay, labada ragcadood udhexeeya adinka iyo iqaamada salaada subax. Waa labadii ragcadood ka horreeyey salaada subax. Isku dar marka 13. Marka 11-na waa salaatuleyl, laba ragcadoodna waa subxi oo isku xisaabisa Caaisha, laakiin salaatuleyl waxaa ahaa 11. Halkaa marka waxaa laga faa'iideysan bay dheheen culummadu, qofku markuu witir tukadaayey salaad kale inuu gadaal ka tukan karo. Tusaale, hadda salaatuleyl baa tukatay, 11 baa tukatay oo witira. Markaad tukatay ba haddana nashaad baa dareentay inaad salaad kale u baahanta. Ma tukan kartaa? Haa, waa tukan kartaa. Laakiin salaada dambaad tukanaysid witir kama dhigaysid, waxaad ka dhigi tiro isla eg, ha labo, afar, lix, sideed, leanna witirkaaga waa hormarsatay, soo ma garan? Marka witirka gadaashii salaad kale in la tukan karo ayaa xadiidka laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in waxaa weeye labada ragcadood ugu dambeysa salaatuleylka fadhiga isaga tukan karto. Haddaad daasho, fadhi baad qiraa'ada ku akrin, rukuucda markii la gaarana waad istaagi.
Xadiidka laga qaadanaya. Can Zayd, xadiidka 59aad ugu dambeeya, can Zayd bni Khalid Aljuhaniyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi saxaabiga: la armuqanna, walle inaan u kuurgeli oo u kuurgeli oo fiirin salaata rasuuli llaahi, rasuulka Ilaahay salaadiisa, sala allahu alayhi wasalam, alleylata, ay fi hadihi leyla, habeenkan ya Ilaahay baan ku dhaartay salaada nebigaan u kuurgelaya. Bal horta waa inaan fiiriyaa nebigu sida u tukanayo. Fasallaa, nebigu waa tukaday buu ku yidhi, ragcatayni, laba ragcadood oo khafiifatayni, fudfudud. Salaatuleilki wuxuu ku bilaabay laba ragcadood oo fudfudud. Sidaasaa sunna ah. Salaatuleilka markaad tukanayso laba ragcadood oo fudfududa lagu bilaabaa. Hurdaad ka soo kacda mugta caajisan tahay. Haddaad baasha isku dheerayso oo labada ugu horeysaba aad 30 daqiiqo taagnaatahay, waxaa laga yaabaa kuwa dambe inaad kari weydo. Marka nebigu wuxuu samayn jiray laba ragcadood oo fudfudud oo caajiska iyo hurdada isaga qaadayo ayuu ku bilaabi jiray, kuwa dambe markaa dheerayn jiray. Marka labada ugu horee waa la fududeeyaa. Uma kadib sallaa, nebigu wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragcadood oo dawiilatayni, dheer dheer, dawiilatayni, dheer dheer, dawiilatayni, laba dhaadheer ah, laba ragcadood oo dhaadheer oo dhirirkooda aan la tilmaami karin ayuu tukaday. Afar baan maraynaa. Uma kadib sallaa, nebigu waa tukaday ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Wahumaa, labadaa ragcadood, duuna allatayni, labadii way ka yaraayeenoo way ka sokeeyeen, qablahumaa, iyaga ka horreeyey xagga dhirirka, way ka yaraayeen xagga dhirirka. Lix baan maraynaa. Uma kadib sallaa, waa tukaday markii saddexaad, ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Wahumaa, labadaa ragcadoodna, duuna allatayni, labadii way ka sokeeyeen oo way ka yaraayeen, qablahumaa, iyaga ka horreeyey xagga dhirirka. Meeqaan maraynaa ragcadood? Sideed baan maraynaa. Uma kadib sallaa, nebigu waa tukaday ragcatayni, laba ragcadood. Wahumaa, labadaa ragcadood, duuna allatayni, labadii way ka yaraayeen, qablahumaa, iyaga ka horreeyey. Meeqaan maraynaa? 10. Uma kadib sallaa, nebigu waa tukaday ragcatayni, laba ragcadood oo kale. Wahumaa, labadaa ragcadood iyaguna, duuna latayni, labadiibay ka sokeeyeen, qablahuma, iyaga ka horreeyey. Lababa labada ka horreeyey waa ka yaryihiin xagga dhirirka. Meeqaa marayna halkaas? 12. Soo sidaa maha? Uma kadib awtara, nebigu witir buu tukaday oo hal ragca ah. Fadalika ay majmuucu maa dukira min aragcaat wey. Fadalika markii la isku daro tiradaa lasoo sheegay 13 rakca, waa 13 ragcadood. Rawaahu Muslim. Marka xadiidkan wuxuu caddeeyey 13 ragcadood iyo qaabka loo tukanayo, laba labo iyo hal ragcadoodo gooni ah. Qowluhu uu yihi laarmuqana ay laanduranna, wallahi waan fiirin oo waan fiirin, nadaran fiiro, mutataabican, israacraacsan wey. Si fiican baan ugu kuurgelayaa caawa nebigu qaabku salaatuleilka u tukanayo. Qaabkaasoo marka nebigu u tukaday laba labo, 13 ragcadood buu tukaday oo laba laba ah, ragcada ugu dambeysana oo witrkaana waa hal ragca buu ka dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weli waxaa noo socda tiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii uu tukanayay, qaabka u tukanayay. Halkaasaan kasii wadi doonaa habeen dambe insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.